Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu maanta insha Allah kusoo qaadanayno arrimaha sababa haweenayda oo aan gaadhin xilligii iyo da-dii ay kaga joogaysay caadadu ama xaydku. Haweenaydaasoo iska taagta caadadu ayaa waxaynu tilmaami doonaa arrimaha inta badan hordhaca ku sameeya ee waxaa loo yaqaano perimenopause-ka sameeya, ee da-aadii 45-ka ilaa 55-ka iyada oo aan gaadhin ay kaga godo caadadu baynu doonaynaa inaynu eegno. Sida caadiyanka ah ee la isku waafaqsan yahay, haweenka qaar ka midii haddii ay gaadhaan 45-ka ilaa 55-ka ama 56-ka, badi average-ka way ku waayaan caadada, inkastoo ay ku xidhan tahay deegaanka ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin iyo statuskooda ama xaaladooda caafimaad ay ku jiraan. Haddaba waxaynu doonaynaa arrimaha soo dedejiya ee gabadhiioo laga yaabo inay 30 tahay ama 40 gaba aanay gaadhin inay ka godo caadadu ama ay ka tagtaynu doonaynaa insha Allah inaynu isxasuusino. Qodobka koowaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa stressful, waa haweenayda oo ehel la noqota ama markaa xiliyo iyo wakhti badan oo nolosheeda walwal iyo walbahaar fara badan asiibta. Walwalkaa faraha badani waxa uu ku sameeyaa hormoonno maskaxdeeda oo runtii dardargeliya dhinaca taranka ee haweeneyda, oo hormoonada ay ka mid yihiin estrogen iyo progesterone iyo androgen, kuwaasu inay hakad galaan oo sidii lagu talagalay properly-ga ahayd ay u shaqayn waayaan, taas oo ku samaysa haweeneydu inay markaa ay gaabiso inay hesho dhiiggii caadada iyo xaydka. Waa walwalka iyo walbahaarka oodaha goostay ee muddada faraha badan ee haweeneydu la noolaato. Waa qodob. Qodobka labaad, haweeneydu inay ku dhacdo ama runtii ay samayso wax la yidhaahdo lack of diet food ama long poor diet. Waa cunto ay nafaqadu aada ugu liidatay haweeneydu la noolaata muddo dheer. Taasina waxa ay ku abuurtaa inay haweeneydu ay iyadana soo hormarto inay ku dhacdo xanuunkaas ay markaa ay joojiso caadada oo menopause ay gasho. Waxyaabaha kale iyaduna ka qayb qaata qodobka saddexaad waxaa ka mid ah in infections fara badan oo dhinaca urinary tract infectionka iyo female reproductivekeedaba ay ka jiraan. Qodobka afraad, inuu jiro sidoo kale damage ku dhacay fallopianka, fallopian tubeska, waa ugxanqaadayaasha dhaawac iyo damage ku dhacay inuu jiro. Saddexda afarta amuurood ayaa basically sababa inay haweeneydu iyadoo aan da-dii gaadhin ay kasoo horumarto caadadu iska joog. Haweeneydu caadadu inta badan ay ka joogsantaa, waxaa suuragala inay markaas ama tabadaatanba aanay helin dhinaca dhasha iyo awlaadda Ilaahay baa bixiya. Haddaba afartan iyagu waa ay ka duwan yihiin xaaladda age-ka ama daada. Afartani xal bay yeelan karaan. Haddii dhaawaca ku dhacay ugxansidayaasha la daweeyo, ugxansidayaashu sidoodii bay u shaqayn karaan. Xaaladda murugada iyo walwalkiyo walbahaarka haddii haweeneydu ka baxdo oo hormoonadeeda la soxo oo disorder hormoneska meesha laga saarana, rajada inay caadadu soo noqotaa way sarraysaa. Cunto nafaqaysan haddii la siiyo oo cuntada poor-ka ah ay isticmaalaysay meesha ay ka baxaana, iyadana way soo noqon kartaa arrintaasu caadadu. Marka afartan amuurood ee sababa haweeneyda oo aan daadii gaadhin caadadu ay kaga tegi jirtay ama xaydku, iyagu xal bay leeyihiin iyo dawooyin. Sidaa laajigeed, haweeneydu haddii aanay da-aaddaa gaadhin ay caadada iska weydo, waa inay intan runtii ay samaysaa si marka ay xal u hesho. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.